لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى في كتابه متن الغاية: كتاب الزكاة، كتاب الطهارة iyo kitaabu asalaat ayaa noo soo dhammaaday. Kitaabu asalaa waxaa uga soo dambeeyey aljanaaza, salaatu ljanaaza ayaa uga dambeysay iyo wixii raacsan, tacsiya wixii la mid ah. Inta wuxuu ka bilaabayaa zaka iyo xukunkeeda. Zakada sideedu waa xaq kooban oo ummad yarna ku kooban, xoolo nooc khaasana ku kooban, wakhti muxadad ana leh, dad muxadad ahoo koobanna la siinayo ay mudan. Zakada cibaadana waa tahay, ganacsina waa tahay oo alla la ganacsi wey. Waxaan wada ognahay tiirkii labaad oo islaamka inay tahay mataantii salaada wey. Rag badan oo culamo ahoo ku jiro Sid Saabiq raximahullah, Sheekh Cabdalla Albassaam, waxay leeyihiin 82 jeer ayaa lagu xiriiriyey salaad kitaabka Qur-aanka dhexdiisa. Kastoo aniga tiradii aan haddii aan tiriya intaa gaarsin waayey, waxay dhaheen 82 jeer ayay soo wada arooreen salaad iyo zako oo isla socdo. Sidaa awgeed ayuu Abubakrin radia allahu canhu ayaama ridda, xijaabashadii rasuulka gadaasheed, ay dad badan oo carab ahaa ridoobeen. Badankooda riddadooda waxaa u badneed inay sakadii inkireen oo ay yidhaahdeen mar haddii rasuulkii allaba xijaabtay, zaka sabab aan u bixinay iyo qofaan waddadaan siinaaba ma laha. Abuubakar radi allaahu canhu wuxuu ku dhaartay inuu la dagaalamayo ilaa ay sakadaa ka bixiyaan, oo uu yidhi: Allah ugu dhaartay hadday dabar ama waxar ay rasuulka alle u bixin jireen ay iga reebaan inaan kula dagaalamay. Wuuna ka dhabeeyey. Alhaasiyadiisii waxaa ku jiray: la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazzakaa. Ninkii salaad iyo zaka kala saaro waa la dagaalami. Salaadaan tukanaya, zakana ma bixinayo ruuxu yidhaahdo, waa dhaar inaan la dagaalamayo. Wuuna ka dhabeeyey, allana waa waafajiyey. Idan tiirkii labaad wey, mataantii salaada wey. Waa xadiid saxiix ah oo bal muttafaqun calayhi ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wayuqiimuu asalaata wayu'tuu azakaa, faida facaluu dalika casamuu mini dimaa'ahum wa amwaalahum, nacam, ilaa bixaqi alislaam. Wuxuu yidhi: waxaa lay faray ama lay amray inaan la dagaalamo dadka, gaalnimo aan ula dagaalamo ilaa ay shahaado ka qiraan oo ay salaad ka oogaan oo ay sakada ka dhiibaan. Idan sakada halkaa ayay taagan tahay. Nacam, sida loo badan yahayna waxaa la waajibiyey sanadkii labaad oo hijrada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka markuu ka soo hijrooday oo Madiino u soo hijrooday, sanadkii labaad oo hijradiisa ayaa la waajibiyey. Waxaana loo waajibiyey fawaa'id fara badan. Marka ugu horreyso, qofka bixinayo waxay u tahay nadiifin, daahirin bay u tahay, oo dunuub iyo bakhiilnimo iyo xumo badan ay ka daahirisaa. Xoolaha laga bixinayana way daahirisaa, way xalaalisaa, oo wixii xuquuq oo ku gudi lahaa, ku hari lahaa ayay ka nadiifisaa. Marka saddexaad waa cubuudiyatan lilaah, addoonka addoonnimadiisa, amarkii alla qaadashadiisa ayay caddaysaa. Marka afaraad, ixsaanan lilkhalqi, Dadka la siinayo samafalitaan loo samafalo. Sababahaas iyo kuwa kaloo ka sii badan ayaa waxyaalaha loo waajibiyey ka mid ah. Waa zakadu waxaan la yidhaahdo way takaafulu lijtimaaci, waa isxambaarsigii ummadda oo maalqabeenkeeda miskiinkeeda u ganccelinayo, kaalmaynayo, oo waxay ummadaha isku jeclaadaan. Ilay kan danyarka ah ama saboolka ah, maalqabeenka haddii uu waxa weye xuquuqdiisa siiyo, xaqii zakada oo ku lahaa hadduu sanad waliba siinayo, waxaa weeye waxay sababay isjeceel ummadda isku xirnaan. Naam, aan ka gudagelnay kitaabku wuxuu leeyahay tajibu azakaatu fii khamsati ashyaa. Zakadu waxay ku waajibtaa, ka baxdaa shan walxood. Markii la kala qadqaadana 8 iyo 9 bay tegayaan. Wa hiya shantii uu ku tirin rabaaye almawaashi kow dheh. Mawaashii xoolaha la foofsadaa la yidhaahdaa, waa fooftadu hawdka duurka u foofto. Waalahmaanu lacaga, waasuruucu badarka ama haruurka, waalthimaaru mirageedaha, wa curuudu tijaara badeecada beecsharada ama ganacsiga ah. Waa shan intuu kuu sheegay: mawaashi oo xoola ah, ahmaan oo lacag ah, zuruuc oo ah badarkii baradsareedka way haruurka la yidhaahdo, thimaarna waa kuwa geedaha beergeedaadka ka baxo sida timirta iyo cinabka, iyo waxa u dambeeyaana waa alaabta ganacsiga loo dhigtay. Shantaa walxood markaad sii kala qadqaadid 8 iyo 9 ay tegayaan. Isagaa kala qadqaadi doonee. Almawaashi saddex walxoodaa soo hoosgeli: geel iyo lo iyo ari. Alahmaana dahab iyo fida soo hoosgeli, halkaas shanay isku yihiin. Azuruucu waa lix, athimaaru haddaadan kala qaadin waa 7, curuudu tijaarati waa 8. Thimaar haddaad kala qaadid 9 ay tegayaano, timir iyo cinabaa isla soo hoosgelaya. Timirta miraheedana haddii qiyaastii ay ku waajibays gaarto ay ku waajibi. Zabiibka waa cinabka mirihiise, asna qiyaastii hadduu gaaro way ku waajibi. Shantaa walaxood isku celcelis ah, kala qaadna 8 ama 9kaa gaarayo ayay sakada gashaa. Fa ama almawaashi kala qaadqaadidii, fa ama almawaashi fooftadu fatajibu fiihi azakaatu, zaka waxay ku waajibtaa fii halaathati ajnaasin, saddex noocood. Waxa foofay way badan yihiin: fardaha way foofaan, dameeraha way foofaan, baqlaha way foofaan, wax badanaa foofa. Marka inta foofta oo dhan ma ahayn, zakada wuxuu yidhi waxay kaga waajibtaaye fooftadii waxay kaga waajibtaa saddex noocood. Fii halaathati ajnaasin, saddex jinsiyadood oo minhaa fooftada ama mawaashiga ka mid ah. Wa hiya alibilu waalbaqaru waalghanamu wey. Saddexdaa ancaamta laisku yidhaahdo nimcoleyda, saddexda ayay fooftada kaga waajibtaa sakadu: geelo, looda iyo ariga. Midba qiyaas ay uga waajibtuu leeyahay, tira haddii ay gaaraan ay ku waajibayso iyo xilli haddii ay gaaraan ay ku waajibtahay ayay leeyihiine. Mawaashi intaas ayay kaga waajibtaa. Wa sharaa'itu wujuubihaa, Shuruudaha ay sakada ku waajibto lay ruux kastaaba kuma waajibto. Dad shuruudahan soo socda oo lixda ee buuxiyey ayay sake ku waajibtaa oo laga dooni. Wujuub mutaalaba ayaa la yidhaahdaa, waa waajib laga doonayo wey in ay bixiyaan oy sameeyaan. Amaa waajib kaloo waajibulciqaab la yidhaahdaa jira oo adduunyadan inay bixiyaan laga dalbi maayo, aakharadan bixinteeda la-aanteeda loo ciqaabayaa sida gaalada. Shanta sharti ama lixda sharti oo haddii la helay sakada ay ku waajibaysaa: kow, alislaamu weeye. Ruuxaan muslim ahayn sake kuma waajibto oo bixinteeda lagama dalbayo. Wathaani, shartiga labaad, alxuriyatu weeye. Qof aan xur ahayn oo addoon la leeyahay ah, asaaba asbaab hanti ah, waxba kuma waajibayaan. Wathaalithu, shartiga saddexaad, almilku taamu, lahaansho kaamil buuxda weeye, inay hantidaada buuxda xoolaha yihiin weeye. Haddii aadan milkiba u lahayn ama milkigaaga uusan buuxin, maya, kuga waajibi mayso, laga dalbi maayo. Waaraabicu, kan afaraad, annisaabu, qiyaas wey, qiyaaskii ay ku waajibi lahayd, xadkii ay ku waajibi lahayd oo ay gaarta wey. Waalkhaamisu, kan shanaad, alxawlu, waa sanad soo wareegaya. Markay sakadan gaareen xoolahan 12 bilood oo ka soo wareegta wey. Wasaadisu, kan lixaadna, assawmu, foofitaan weeye, oo aynan noqonin neefaf meel ku xirxiran, xoolo foofaya oo daaq soo daaqaya way, xur ahoo xalaal ah inay ahaadaan. Shantaas shart, lixdaa sharti ruuxii laga helayo, intaa ay u oofsamaan ayay sake ku waajibtaa. Shartiga hore, qof aan muslim ahayn lagama dalbaayo. Shartiga labaad, addoon waxba laga dalbi maayo. Shartiga saddexaad, qof aan hanti kaamil aynu ahayn lagama dalbaayo sakadiisa. Afraad, qof aanan xoolihiisa xadkiiba gaarin sakada ku waajibaysa lagama dalbaayo. Shanaad, xoolo sidii loo hantiyeyba aanan sanad ka soo wareegin lagama dalbaayo. Lixaad, xoolo meel ku xaraysan oonaan foofayn oo aanan duur soo daaqayninna maya. Lixdaaw tan marka waxay ku saabsan yihiin lixdani qofka sakada laga rabo iyo hantidiisa in ay lixdan u kaamilmaan. Wa ama alahmaanu, lacagaha la sheegay oy sakada ku waajibtahay, waa aldahabu waalfida, dahab iyo qalin weeye. Maanta maba lagu dhaqdo ayagii, laakiin beddelkoodii baa taagan. Dahab iyo fida beddelkooda lacagaha lagu dhaqmo ayaa taagan, inkastoo dad isku dayaan inay sakada ka saaraan oo yidhaahdaan waxaani waa un xaashado, haddana arrinkaasi ma sugna. Dahab iyo fida oo midba leh nisaab gooni ah ama qiyaas gooni ah ugu waajibto, labadaa weeye iyagana lacagaha la sheegay ahmaantii laisku yidhi. Wa sharaa'itu wujuubi azakaati fiiha khamsatu ashyaa. Shantii haddaysi oo xabad keliya laga reebay. Wujuubka shardiga ay ku waajibaysuu leeyahay lacagahani zaka uga waajibtaaye waa shan shardiyood. Kow, waa inuu qofka leh muslim yahay. Laba, waa inuu qof xura yahay. Saddex, waa inuu milku taam, xoolahan ay hanti buuxdu lahaansha buuxda uu leeyahay. Afraad, inay gaaraan weeye nisaab, xadkii ay ku waajibi lahayd qiyaastii. Shanaad, alxawlu, sanad inuu ka soo wareego. Keliya waxaa ka go'ay kuwii haddaysay, kuwii xoolaha waxaa ka go'ay halkii sharti oo ahaa foofitaanka.
Asawmu kaa keliya ka go'ay. Xoolaa loo shartay maahina lacag ma foofto, ama gurigay taallaa ama jeebkaay ku jirtaa ama alaab ganacsi bay gashaa. Lacag iyo mawaashi halkaa uga bax, ahmaan iyo mawaashi. Wa ama azuruucu fatajibu fiiha azakaatu bihalaathati sharaa'ita. Badarka ama haruurka zakada saddex shardiyood ay ugu waajibtaa. Intaanoo dhan waa sii kala qadqaadi doonaa. An yakuuna marka ugu horreyso zarcigan ama badarkan ay sakada ku waajibayso, an yakuuna waa inuu ahaadaa mimaa yasracuhu alaadamiyuuna, waxa bani aadanka ay beertaan inuu ka mid ahaado wey. Waxyaalaha bani aadanka ay beertaan ood garanaysaan, bariiska iyo burka iyo masigada iyo galleyda iyo wixii la mid ah, waxyaalaha ay bani aadanka beertaan waa inuu ahaado. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna quutan inuu ahaado raashin mudakharan oo kaydsami karo, la kaydsan karo, raashin kaydsamayoo la dhigan karo inuu yahay way oo dad u dhigmaayo. Nacam, laakiin haddaad hilib iyo tiraahdo makuu kaydsamaya iyo wixii la mid ah, raashin waa yahay laakiin kuu kaydsami maayo. Idan wixii inay raashin ahaadaan oy wax kaydsami karaana yihiin wey. Shardiga saddexaad, an yakuuna nisaaban, waa inuu gaaro xadkii ku waajibi lahayd. Qiyaas buu leeyahay, qiyaastiisu inuu gaaro. Wuxuu leeyahay qiyaastu waa 5 awsuqin laa qishra calayha. Qiyaasta badarka uu ku gaaro sakadu waa qiyaas annaga hadda anaan aqoon. Nacam, wuxuu leeyahay sayaأtii bayaanuha maca daliilihi fii fasliha, caddaynteeda way imaan doontaa buu ku leeyahay, baabkeeda ay ku imaan doontaa. Laakiin intuu hadda ka sheegay 5 awsuq, macnaheedu waxaa weeye 5 riti rarkood, 5 riti rarkood oo raashin ah. Oo annaga rati hadda maba raranne, ratiga rarkiisa maba raranne, sidaan ku naqaan. Halkii rati meequu qaadi karaa? Waxaa la leeyahay wasaqa waa 60 saacan, halkii wasaq, halkii wasaq waa 60 saacan. Halkii saac wuxuu noqon karaa 2175 gram, 2175 kilogram halkii saac intaasuu noqon karaa. Saaca waa kan aan sakada ku bixinno. Kan annaga aan hadda bixinnahay sida badan 2 kiilo ee baraan bixinaa. Qiyaasta hadda aan sheegay iyo qiyaasta aan hadda ku bixinno 2 kiilo ee bar ah, 325 gram ayuu keenna dheer yahay. Keenna ayaa dheer 325 gram. Maxaa yeelay 200 iyo kilogram waxbaa dhiman. Saaca markii lagu qiyaaso 2 kiilo iyo barka 100 gram iyo waxyar baa dhiman. Calaa kullin, marka halkii wasaq muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa 1035 miya wax sidaas oo kilogram. Gadaalu ka keeni doonaa wax oo dhan oo cadcad. Idan waa qiyaasta inay gaaraan 5 rati rarkood. Sida badan ratiga geela ah 100 wuxuu ku darsan karaa waa yar tahay, lee ninkiisa waa ka lex jecel yahay oo intaa ka badan inuu saaro ma doonayo. Qaarkood xataa 100-ka ma gaarsiiyaan, qaarna 100-ka waxbay uga daraan.
Laakiin waxaa la hubaa 100-ka oroduu ku qaadaya, 100 iyo walax waa qaadi. Idan shan riti rarkooda qiyaas weeye oo ah qiyaasii hore ragga hore waa yaqaaneen awrta ku dhaqanayo, raranayo, wax saaranayay. Laakiin raggeennan oo hadda geelaba la yaabayo, geel dhalayba cumrigooda uu tusinayo, warkaas kuma jiraan. Wa ama athimaaru fatajibu azakaatu fi shay-ayni minha thamaratu annakhli wa thamaratu alkarmi. Zarca markuu ku yidhaahdo waa badarka caadiga ah, thimaarna waa miraha. Zarciga badarka laftiisa waa miro, ha ahaatee waxaa loo kala saaraa miro haddii ku yidhaahdo beergeedaadka miraheeda wey, timirta iyo cinabka. Timirtana geedkeeda nakhli baa la yidhaahdaa, miraheedana maraaxiluu leeyahay, marxalad kastaba magac buu leeyahay. Miraha markay ceyriin yihiin magacay leeyihiin, markay biseylka bilaabayaan magac bay leeyihiin, markay eed u bislaadaan oynan welina aan bashuuqinna magacay leeyihiin. Marxalada uga dambayso oo ay qallasho ayaa tamri la yidhaahdaa. Marxalada ugu dambayso tamri baa la yidhahdaa, gadaashaa wax kale ma laha. Waa tan annaga noola keeno oo aan hadda dukaamaheenna taallo aan cunno, taasaa tamri la yidhahdaa. Geedkana miro ayaa la yidhaahdaa. Marka marxalo kastoo miraha magac gooni ay leeyihiin. Geedka la yidhaahdo cinabka, geedka magaciisa karmi ayaa la yidhaahdaa, xabalana waa la yidhaahdaa. Mirahana marxalad kastaba magacay leeyihiin. Cinab waxaa la dhahaa marka ay miraha biseylkooda kaamilmo ayna weli bashuuqin oo biyihii hayaan, oy biyo buuxa yihiin oo haddaba meelaha qaar lagu gado, ayaa cinab la yidhaahdaa. Markii ay engegaan oo qalleelaan oo dhacaan dhuugaan oo adkaadaanna, waa kan dukaamaheednaba yaallo zabiibka la yidhaahdo. Zabiibka waa cinabkii oo engegay, marxalada uga dambaysa wey. Labadoodaba sakadooda waxaa la bixiyaa markay marxalada uga dambaysa gaaraan, oo timirtana ay marxalada uga dambayso tamri la yidhaahdo gaarto, kana marxalada uga dambayso zabiib uu gaaro ayaa laga bixiyaa. Marka wuxuuna yidhi wa ama athimaaru miraha fatajibu azakaatu fii shay-ayni minhuma ayaa fiicneed, laba ayay ku waajibtaa zakada. Miro oo dhan ma aha, geeda miraha bixiya way badan yihiin. Cambaha waa bixiyaa, babayga waa bixiyaa, afakaadhaha waa bixiyaa, geeda badanaa miro bixiya. Waxay ku waajibtahay waa laba geed mirahooda. Ku tilmaamay wuxuu ku yidhi thamaratu nakhli, geedka nakhli la yidhaahdo, geedka timirtee mirihiisa kow. Labaad thamaratu lkarmi, karam waa geedka cinabka dhalo mirihiisa, labadaas ayay ku waajibtaa buu yidhi. Wuxuuna leeyahay waqtigan mar hore idinka dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.